Ay maca taagan yihiin nacasnimada iyo axmaqnimada ay taagan yihiin. Waxay ninkii ku yidhahdeen, "$100 baan horta kusii siinaynaa si maaragtay aadee u dhaqdhaqaaqdid. Inta kalena hadhowto marka aad naagta dishid, meydkeeda aadna tustid, markaasaan hadhowto ku siinaynaa, 1000 baan ku siinaynaa." Nolosheeda dhan waxay ku qiimeeyeen 1000 ama 2000 bay ku yidhahdeen, bay ku heshiiyeen. Hadhowto qofta markaa soo dishid waxaan ku siinaynaa $2000 meelahaas. Ninkii dee ile ninkan ka dhamaahay waa nin police oo de undercover weeyaan. Haye buu yiri. Markaa waa marka maarata laga duubayo isaantii oo leh, waa khaatiyaan baan ka taaganahay, waxaan doonayaa inaan cashkeeda la wareego. Inankiina sidaas leeg isaguna maarata ku hadlayaa. Labadaba waxaa laga hayaa markaa labadoodii oo kamarad maarata gaariga ku jiro oo kamarad duubaysa, oo labadoodiba ay leeyihiin, waxaan doonaynaa inay naagtu dhimato. Isaguna leeyahay, xaaskayga waxaan doonayaa inaan dilo si lacagta aan ula wareegno anigii hooyaday. Naagtu islaantuna sidaas leeg bay leedahay markaas.